Yacni aad ku sii dayso xumaantaad faraha aad ugu qaaddo, xasad baa tahay walaal, xasad baa tahay, xasad baa tahay. Waana wa min shari xaasidin idaa xasad. Xasad koowaad waa adiga. Nimayow, diintiina garto. An waxaan idin leeyahay, diintiina garto, diintiina garto, Ilaahayna ka baqo. Oo haddaad aragtaan qofka inuu xumaan kusii socdo, gacanta kasoo qabta, kasoo celiyo. Waxaa weeyaan dhaalimka walaalka haddii uu dulmi ku jiro, waxaad ka mid ah inaad gacanta ka qabato, waajib ku saaran waayo. Waxaa weeye waajib ku saaran waayo qofka inaad ku tiraahdo, "Hore u soco walaal, hore u soco, sii soco, waad fiican tahay." Maalin dambe qofkaas wuxuu rabo ku hor sameynaa. Marka wax alla wuxuu doono ku hor sameynaa. Waxaa jiri nin ka mid ah dadkaas fusuqada ka mid ah oo qolyaha fusuqada ka mid ah oo aan la hadlay, meel baan ka wacdiyey, wuxuu ku dhex jiray baan kala hadlay. Waxaan ku yidhi, "Waxaad ku dhex jirta Ilaahay kaga cabsoniyo. Musiibad furaha kula jirta iyo xumaan iyo fisqi iyo qurun iyo wax Ilahay raalli ka ahayn iyo waddo xun baad ku socotaa. Waddadan waddada Ibliiska waaye, wanigo Ilahay u toobadkeen. Ibliis inaad u noqoto, aad ciidamadiisa noqoto, kadibna jahanamo lagu xashriy maad rabtaa walaal? Waa Ilaahay kaga baqo, waxaan kasoo laabo." Dee fiiri, ninka xumaanta ku dhex jira ee faasiqa ah, haddaad fisqiga u sheegto, yacni qofka Ilaahay u naxariista mooyaane ma aqbalayaan. Waa in xumaanta la isku dhiirigeliyo. Qofka haddaad wax u sheegtan uu afka ku goostay maraysaa. Ya waxaad qofka wax u sheegtan inuu afka ku goosto oo ku yidhahda, "Waa dambaysaa, sidaasaa tahay," uu meelo ku foofo adig ku cay bay maraysaa. Ya qofkaas wuxuu igu jawaabay, "Ii ducey walaal, ii ducey, shaydaan baa i watay, iska ii ducey." Runtuu iska sheegay, wuxuu "Shaydaan baa i watay, meeshu ugu ridaa dharkaa iskaga kay ducey, mise aad iskaga kay ducey, ducada ugu wad, iskaga kay ducada igu soo wad adig waxaad ma anfacaysaa." Marka waxaad oraa diintiin runta ka sheegay. Wax kaftan ah ama life la soo galid ah ama wada sheekaysti ah, anigu cid uguma istaagay. Laakiin diin sheegid markay noqoto, aniga qiyaamo layma kaa qabsanaya. Runtan kuu sheegi walaal, runtan kuu sheegi. Haddaa isqaawisood jirkaada aad banaanka keento, aniga waxaa weeyaan waa raalli Ilaahay wuxuusan raalli kahayn waxaan ka aqaana waa inaan kuu sheego. Xadiis dacfi ku jira wuxuu ahaa, "Assaakitu can alxaqi shaydaanun akhras." Qofka xaqa ka aamuso, xaqa qariyo, oo xaqa markii uu intuu xaqa sheegi lahaa qariyo, waa shaydaan liito oo dulli ah. Shaydaankaasaa kasii liito. Waryaalehe, wa akhiiran waxaa idin leeyahay, diintiina markaad meel tagtaan, qofka wax Ilaahay raalli ka ahayn hadduu ku dhaqmaayo, walaal u sheeg, u sheeg. Haddaad ku aragto qof Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn ku dhex jira, u sheeg. Anigana gabadhaas beri baan ka ahay. Innii barii'un minha, innii barii'un minha, beri baan ka ahay, beri baan ka ahay, beri baan ka ahay, beri baan ka ahay, beri baan ka ahay. Ama idinka igu comment igu soo qoro ama iska daaya, beri baan ka ahay. Allahuma fashhad. Sababtoo ah waan u sheegay inay isqaawisay, kadib way ugu gacan seertay live dhexdiis, isbarqaba igu caysataa. Aniga meel iga dhacday, cirdigayga meel ugu dhacday, way aflagaadaysay. Ya aflagaado xun, video waa duuban yahay, Facebook iyo meel kastaa liigu soo sheergeliyay, waa arkay aflagaado xun nooc ugu dambeysay. Waxaasoo aflagaada iyo qaayl iyo qajajac iyo cabaad iyo afurush iyo gagagagacdaas waxay u maraysay. Waxaa weeyaan maradoo timahaada aad soo saarato oo timahaad kusoo asturato oo dadka muslimiinta, ragga muslimiinta aad ku fasahaadin, intaa bis samey. Godka aad ku dhiceed kasoo noqo, godkaas meeshaad godaa ka qodanay, ceelkaasaa ku dhicin ama godkaasaa ku dhicin, kasoo noqo. Meeshaas waa bahal baa taagan, kasoo noqo. Baa intaas aflagaad u dhacday. Waxaasoo aflagaada ah iyo qaayla ah iyo qababac iyo Cabdiraxmaan waxaasuu sameeyaa iyo intaasuu dumar uu soo qabtaa iyo waxaas adeer maxaas. Haddaan wax fiican hadaad ii sheegto, gabar qaawan hadda inta, wallaahi hadday gabar aan ogahay inaan khayr ku ogayn ama wiil aan khayr ku ogayn hadduu soo galo uu yidhaahdo, "Ilaahay ka cabso," khalaas, cala alra'si walcayn, cala alra'si walcayn, waan qaatay. Xumaantaad ku dhex jirto faraha kala baxa, khalaas, waa qaatay. Allahuma waxi aan ogay inay xumaan ahayn mooyaane, qof iiga sheekay khayr ii sheegay, Allahu ilah aan ka diidin. Waa dadka halaagsan waddada, waa wax lagu yaqaana dadka fashilmay, dadka waddada halaaga ku socda waay. Maalintaad nasiixa diiddo waad halaagsantay, khalaas.
Hadday doonaan kumanaan qabiilkaada ha ku garab istaagano, ha kugu garab wadaano. Aw Qaaruun muxuu dambeeyey? Qaaruun iyo wixii ka dambeeyey iyo Fircawn iyo Haamaan maxaa halaagay? Kibira halaagay. Xagee aadeen? Walaa diinta kaftan ma gasho, diinta kaftan ma gasho. Rag kaa xoog badan oo xoog sheegteen ee yidhahdeen inamaa uutiitu calaa cilmin cindii aa dunidan ka tageen oo dhulka lala jaray. Maskiin baa tahay, Soomaali xuna tahay, sakaraad ah. Rag kaa xoog badan, Caad iyo Thamuud baa adduunka soo mareen, iyo Fircawn iyo Haamaan iyo wixii wasiiradiisa baabi'een. Maskiin Soomaaliya tahay oo eber oo baaba weli sii xanuunsan. Xanuunkaasa inta lagu qabtaa lagaaga siibi karaa nafta. Awood waxaan u leeyahay waanada aad igu diiday, waanada aad igu gacan sayrtay. Shaashada garaac, shaashada garaac, life meel dheer gaarsii, shaashadan garaac. Xumaan qofka haddii uu xumaan sameeyo oo ummadda uu xumaan ku dhex wado, fasaad uu ku dhex wado, ana waajibkii saaran wuxuu yahay inaan Ilaahay ugu dacwado oon idhaahdo: Ilaahayow, qofkaas haddii uu xanuunsanaa maradkaas u ziyaadi ilaa uu maradkaas uu ku dhintay. Allahuma khudhu akhda casiizin muqtadir.